Xasan Sheekh Maxamuud waa beenaale ama kadaab sida aad u taqaano. Warbixintaas toddobaadkii hore ayaan kula wadaagay waraysigeeda, laakiin caawa waxaan ku hayaa wejiga dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. 2021 sidan ayuu lahaa, 2025na sidan ayuuna leeyahay. Ila daawo.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waay shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan.
Haddaba ma shacabka Soomaaliyeed ayaa waalan mise Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan ku hayaa warbixinno bidhaaminaya wejiga dhabta ah ee Xasan. Kani waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waa beenaale kitaabihii nabiga gubay, beenna ka dhaadhiciya shacabka Soomaaliyeed. Qofka sidaasi dhahaya aniga ma aha ee waa xildhibaankan, ila daawo.
Markaan idhaahda madaxweynahayna sharafta maanta Eritrea joogaa, khayr Allah siiyo dowladda Eritrea sharafta badan le, markaan idhaahda waxaa liisoo saara Googleka liigalooya, waxaa liisoo saaraya hadalkiisa liisoo saara. Marka maxaan difaaci karaa?
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha.
Ka carar waa asaga dhan ba inaad ka carartid.
Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen?
Maxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo xilligan hadda, sababtoo kan maxaafad ku ene carar asoo hadlaa arag ma hadli karo. Marka wixii waaba la soo qaadanaya, waxaa lasoo hordhigohaya, wixii sameeya lasoo hordhigohaya.
Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Xasanow, hebelow, dhiiqaad faraha kula jirta hadda, asagaa dhiiqadigaa kula jira dadka wax dhiiqa gelina waag. Marka dhiiqa maan geli karnaa annaga? Dhiiqna waa lama geli karna.
Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso sidii looga dhigi lahay un baan ku mashquulsanaanaynaaye, lama wadno.
Annaga Xasan Sheekh waxaan ka dhacsan weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa.
Baryahan waxaa laga hadlaa oo aniga la weydiiyaa, madaxweynaha la weydiiyaa, oo dadka madasha madaxdeeda o dhan, guddoomiyaasha hoggaanka madasha o dhan la weydiiyaa: war idinku moodalkeed rabtiin, doorasho noocee ahaad rabtiin? Annaga horta doorashadii qaanuunku tilmaamayaan rabnaa, laakiin maxaan ka sii rabid ognahay? Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa, noocay doonta ahaat, ha cagaarnaato, ha caddaato, ha gaduudnaato, ha dheeraato, ha gaabnaato, mid kasta oo heshiis lagu yahay oo dacallada laga sido saas laysula qaadaayo, la wadoo la geynaayo meeshii loogu talagalay, yaa annaga taasaan ku qanacsannahay, raallina ka nahay. Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso sidii looga dhigi lahay un baan ku mashquulsanaanaynaaye, lama wadno. Sidii looga dhigi lahay war ka rida ka dhiga aan ku jiraynaa maanta o dhan mogiye, lama wadno.
Waayahay, caawa waxaan dul istaagaynaa shakhsiyadda madaxweynaha isku dar 10 sano wax ku dhow xukumaya Soomaaliya, waxa uu yahay, halka ay kasoo uskuntay taariikhdiisa, meesha uu siyaasadda ka soo galay, iyo sidoo kale hadda quusta ay ka muujinayaan shacabka Soomaaliyeed. Warbixintaas oo buuxda ayaan kula wadaagaya. Waxaanse kaa codsanaya marka hore inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo xilhayntiisii ugu horreysay la doortay Agost 2022 ilaa 2017 bishii February ka talinaya Soomaaliya, sidoo kalena mar kale dib loo doortay 15 May 2022 ilaa iyo haddana waddanka xukuma ama dalka xukuma, ayaa waxaa dul howanaya eedeymo waaweyn. Xilligii uu mucaaradka ahaa iyo xilliga uu villada joogo uu xukunka haysto, Xasan Sheekh waxaa lagu dhaleeceeyaa inuu isticmaalayo laba weji. Xisaabta ayaa isaga khaldanta baa leeyahay odaga mararka qaar, kadib markii xubno uu horey u eriyey islamarkaana uu ku tilmaami jiray in ay yihiin dad qowleysataha uu xilal u dhiibay. Waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horey uu u eedeeyey islamarkaana uu sheegay in mas-uuliyadda loo dhiibay uusan qaadi karin, laakiin isaga laba jeer uu ka dhigay taliyaha sirdoonka, sidoo taliyaha aan dhahda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ragga kale ee sida weyn uu u dhaleeceyn jiray waxaa ka mid ah wasiirkii gaashaandhigga ninkii uu kasoo dhigtay iyo xilal kale oo muhiima uu u dhiibay, haddana la taliyo uu u wado Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan, iyo rag kale uu dhaleeceyn jiray. Xitaa wuxuu si weyn u dhaleeceyn jiray madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu ku eedeyn jiray in ay u dhiman tahay keliya in uu istoogto. Shakhsiyadda Xasan ayaan caawa ku barayaa.
2021 wuxuu lahaa gobolka Gedo ma dhul Amxaara degan tahaa, muxuu Farmaajo ciidan ugu daabulayaa iyo eedeymo kale ayuu u jeedinayay. Laakiin 2025 isaga ayaa wixii Farmaajo uu ku eedeynayay gobolka ka geysanaya. Waxaad ila daawataa Xasan Sheekh Maxamuud 2021 iyo 2025, farqi noocee ah baa u dhexeeya. Muuqaaladan oo idil oo cadeymahooga wata oo ciyaalka xaafaddu ugu yeeraan before iyo after ayaan kula wadaagaya. Waxaan se kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waaye Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa ku soo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano la soo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilashayna waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin walax kale loo adeeyo. Waar annaga bes waaye, dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sanoy nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro, iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregii dad kula dirireen, karaamadoodiiay dileen, sharaftoodii meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa wax aan leeyahay. Waa dhagahan inta ka bateen aan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherega aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaan ka dhacnay ama qabo. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kastaa joogtay qofka lagu aaminayo ha la fiir, gadaal ha loo akhriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya, qofku ma uu soo dhashay, waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeella ah waaye. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Nimaan aabbo fiican soo noqon, gabaraan hooyo fiican soo noqon, mas'uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsidiis u xiran tahay, muxuu ahay taayigiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo'in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo dadka, waa qodob.
Markaan idhaahdo madaxweynahayna sharafta maanta Eritreas joogaa, khayr Allah siiyo dowladda Eritrea sharafta badan le, markaan idhaahdo waxaa liisoo saara Googleka liigalooya, waxaa liisoo saaraya hadalkiisa liisoo saara. Marka maxaan difaaci karaa?
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha.
Ka carar waa asaga dhan ba inaad ka carartid.
Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen?
Maxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo xilligan hadda, sababtoo kan maxaafad ku ene carar asoo hadlaa arag ma hadli karo. Marka wixii waaba la soo qaadanaya, waxaa la soo hordhigohaya, wixii sameeyaa la soo hordhigohaya.
Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiinna fay kala siiya.
Xasanow, hebelow, dhiiqaad faraha kula jirta hadda, asagaa dhiiqadigaa kula jira dadka wax dhiiqa gelina waag. Marka dhiiqa maan geli karnaa annaga? Dhiiqna waa lama geli karna.
Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso sidii looga dhigi lahay un baan ku mashquulsanaanaynaaye, lama wadno.
Annaga Xasan Sheekh waxaan ka dhacsan weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaji waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa.
Baryahan waxaa laga hadlaa oo aniga la weydiiyaa, madaxweynaha la weydiiyaa, oo dadka madasha madaxdeeda o dhan, guddoomiyaasha hoggaanka madasha o dhan la weydiiyaa: war idinku moodalkeed rabtiin, doorasho noocee ahaad rabtiin? Annaga horta doorashadii qaanuunku tilmaamayaan rabnaa, laakiin maxaan ka sii rabid ognahay? Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa, noocay doonta aad ha cagaarnaato, ha caddaato, ha gaduudnaato, ha dheeraato, Ha gaabnaato. Mid kasta oo heshiis lagu yahay oo dacallada laga sido saas laysula qaadayo, la wadoo la geynaayo meeshii loogu talagalay, yaa annaga taasaan ku qanacsannahay, raallina ka nahay. Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso, sidii looga dhigi lahay unbaan ku mashquulsanaanaynaaye, lama wadno. Sidii looga dhigi lahay war ka rida ka dhiga aan ku jiraynaa maanta dhan mogiye, lama wadno.
Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay, oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhoweeyey airboorka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey. Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo uu leeyahay waa dembiilah la soo qabto, isagoo cid dacwo u haysata aysan jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamaynaa, la idinkagana hari.
Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatismoni labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii ilahay markii ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin waa ognahay, bal kuwii nala galay waa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo Kismaayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Wiilashiiyo adaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Qof kale ma ahan waxaa dhalaxa waa ka tegay iyo ma joogi kara iyo xabadda balabug iyo bacda ah ninka la yidhaahdo shakhsiyaad aad taqaanaan waxgalkooda ay leeyihiin waa Cabdirashiid, laakiin kuwa socdo kuwa ka qurux ka wanaagsan, qaramaysan, dowladeed, saraakiil ah, ciidan ah, geesiyaal ah, difaac u qodan yahay buu Cabdirashiid taliyo u yahay oo la joogay. Marka nin caaro caaro ku oodna ma ahayn. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, waa idiin mahad celinayaa sababtoo ah barnaamij iyo xaaladda markaad aragteen inaad go'aansataan inaad raggiinni xabadda ku dhacayso shalayna aad ka ciil qabteen oo haddaad orodaan oo dagaalka aadaan ayakii aad la geli lahedeen ama isdilaan inaad lahedeen baa suurtagal ah. Soo saas ma inaad haddaan xabadda markay bilaabatay ruuxa ma ka dhabaa, hadda xabad bay bilaabeen, haddaad soo ordi lahedeen ciidankan qofka kusoo ordaya markaas xabad buu ku ridi lahaa. Hadda Xuseen Doona waxay ugu lahaa markaan ragga bilaantooda arko waxaa idhi walaa xabadaha ku ridina ilaa ay soo dhowaadaan, cadow idin malaynayeen ilaa uu nin walba gadaal ka soo arko. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, sharaftii kalaamaa mudan tihiin, waana idiin mahad celinaynaa, amaalkeedana waa la idiin hayaa oo waa idiin haynaa insha Raxmaan, oo waa idiin hayaa gaar ahaan maadaama aniga hadda aan systemkii ciidan oo carrada joogay aan oday u ahay. Tan waa deegaanka anagii, annagu dhib ooma rabna, nabad baan u rabnaa. Nabadaan u rabna waxaa waye inuusan wiil Axmed Madoobe aan dhalnay uusan nagu dilin, annagana aan la dilin. Ilaa xad marka aqli doqomeedka inaan la gurinaan halkaan u fadhinay, cabsi oomaana fadhinay, laakiin ayakii baa joogi waayo korontada jar, hebelow jar. Marka Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Wub madow yar madow keligiis intuu ka soo dhugay baanyadii ugu yimid baa balaca oo ka soo dhex bixi waay, waa diiday. Ab seeta fiicanta, alxamdulillah. Ay marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Oo dabcan ciidankiini iyo dadkiini aad taqaaneen baa u timaadeen, ciidan kale maaha. Wax cadow oo ciidankan idinku yahay idinkana u tihiin ma jiro. Waxaad tihiin wiilashanadii, raggaan meesha taagan waa saraakiishiinni, sharafii karaamana waa mudan tihiin, go'aanka aad qaadateen way ku mudan tihiin, Allahna idin barakeeyo. Hadal gaban, hadal gaaban maxaa la dhihi jiray? Maxaa la yidhahdaa? Hadal yar iyo hawl badan. Intaasaa noo taalla. Marka waana mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa ii soo haray nin kasta oo xaquuqda ay ka go'an tahay xaquuqdiisa waa fasaxayna, waa la fasixi.
Nin kasta oo aan marka hore xaquuq lahayn xaquuq buu yeelan oo database baa la marini. Haddii Ilaahay idmo, Garbaharey buu ka socdaa. Xogtaas waa haysaan soo ma? Garbaharey buu ka socdaa. Waxay ahayd marka hore in halkan laga soo dejiyo. Maalinka imid, maalinka ku xigtay in saraakiil inay imaadaan saraakiishaas. Marka hore inay iga soo hormaraan bay ahayd oo 15 beri iga soo horreeyaan. Anina safaran kala galaan rabay 15 beri inay iga soo horreeyaan, laakiin waa ogeedeen nasiib darraa dhacday oo degmadii adinka raggiina aad ka imaateen bay ka soo degi lahaayeen. Baabuur qurux badan oo wada baakad ahoo sanka ka shaqaynaysa caawa halkan ooli lahayd oo lagu soo qaado diyaarado oo garoonkaas ka soo dego oo laanguruusale iyo kuwo buruufa iyo kuwo laanguruusale ahba. Laakiin dee nasiib darraa dhacday. Nasiib darradii dhacday waxay ahayd in wax uun silsilad ahoo laga shaqeeyey oo aqli doqomeed ah ay xaaladdii cirka la gasho oo noocyo kale ay noqdaan. Laakiin waxaasoo dhan way xasilin. Itoobiya iyo Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya waa laba dal oo aan derisnahay. Ilaahay baan deris naga dhigay, annagu maana dooranin derisnimadooda, laakiin dal Soomaaliya la yihahda annaka leena dalkaasaan u dhimanaynaa, asagaan u shaqaynaynaa. Cadowga annaga saxda oo aan naqaanana waa khawaarij. Waxa kaloo dhan cadow doqomeed baa aniga u aqaanaa, cadow saxa uma u aqaano. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay markii ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Taasna ku bishaaraysta insha Allah. Baarak Allah fiikum.